Xogtii markaasi ugu dambeysay iyo dad cusub oo lasoo xirxiray saacadii ugu dambeysay, kuwaas iyo ehel iyo qaraabo dhowlaah eedeysanaha la la-yahay ilaa haatanba ee Hashim lagu magacqabo. Waxaan kaloo idinka lehaynaa xogihii ugu dambeeyay Hashim iyo sidoo kale dadaalada ay sameynayso dowladda Kenya oo dalal dariska dhan u qaybisay xogta informationka iyo sawirada eedeysanaha la tuunsanaya uu ka dambeeyay kiiskani, iyo sidoo kale Soomaalida iyo ehelka oo markaasi latest information la siiyey, lana sheegay inuu kiiskan hal qof oo madow ah ama aan iraada Kenyaatiga wadanka u dhashayna uu kiiskan ku lug lahayn, lugna uu ku lahayn, oo Soomaaliya kaliya ay tahay dilkan ay geystay. Haddaba maxay tahay xogaha soo kordhay? Halkay isla marayaan? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale sheekeyn argagax leh oo laga helayo Hashim ayaa sidoo kale kula wadaagaya. Haddaba intaan xogta u dhamaysan, daawade, markasta aan u duxeyno marxuumiinta Ilaahay Allah u naxariistay. Sidoo kale muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Waxaan kaloo kaa rabo like inaad la dhacsiisid. Waa mahadsantahay. Markaasi saacadihii lasoo dhaafay waxaa baahday xogo ah in markaasi ahlada marxuumiinta markaasi lala wadaagay in ninka Hashim ahaa iyo baxsad yahay, laakiin aan waxba laisku wareerin ee ehelkiisa ay diyaar u yihiin inuu markaasi wiilkoodii iyo dilkan uu geystay ayna kheyransaniin. Sidoo kalena ay rabaan in arrintani banaanka maxkamadda lagu dhameeyo oo aan dowladda faraha loo gelinin, ninkaasna faraha laga qaado, markaasi dowladda kuwanta markaasi laga celiyo meel walba meeshuu rabo doon ha aada, laakiin wax alla dib u geystay ehelkiisana ay diyaar u yihiin. Hashim waxa uu sheegayaa in laba qof oo hore oo markaasi hore ugu dilay, oo markaasi saddex qof ayaa la sheegay: xaaskiisa oo abtigiisa hooyadiisa la dhashay u dhalay, iyo cunigiisa asaga u dhalay oo markaas iyadoo xamala oo caloosha toori u geliyey, iyo sidoo kale nin kaloo dhalinyaro inuu dilay. Saddexdaasna ayaa loo sheegsanaya. Kadibna qabti ay ku dhacday, sidaas ayuu markaasi Nairobi ugu soo wareegay. Sidoo kale xaga waxaa la helay qabiilka uu markaasi hadda uu ku joogo Nairobi inuusan ahayn kuwa qabiil kale uu yahay, laakiin muhiim noomahan inaan sheegno qabiilkaas. Dhinaca kale markaasi gabadha uu dilay maamada ah iyo isagoo markaasi wax isla hayeen reer Etoobiya oo markaasi dilka wuxuu ku geystay Etoobiya dhibka. Haddaba booliska waxaa gaaray informationka in wiilkiisa ninkan ay sheegeen inuu dilka u geystay uuna qirsan yahay. Dabcan taasna waxay caddaanaysana Hashim markaasi inuu meel ay ku egyihiin. Markiiba guriga ayaa loogu daatay, waana lasoo xiray laba xubin oo ka mid ah qaraabadiisa oo laba meel oo kala duwan kala degan magaalada Nairobi, oo kala degan Islii iyo Donholm. Raggii halkaasi ku hadlaa ahaa ayaa markaasi xabsiga loo tacaabay, waxaana looga fadhiyaa ninkaasi inay meel ku sheegaan. Sidoo kale waxaa baaris kusoo socota telefoonadooda, waxaana laga taxriiraya meel kasta oo ninkaas laga heli karo. Intaasi waa newty markaasi xogta ugu dambeysay dhacday ugu dhacdaysay oo maanta dhacday. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa xiriir dhow la sameysay dowladaha Uganda, Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Tanzania oo ka codsatnay ninkaas baxsadka haddii uu soo galo xadkooda ama dadka gudihiisa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabtaan, dibna ugu soo celiyaan dalka Kenya, si markaasi loola xisaabtamo, maadaama uu yahay gacan ku-dhigle dil argagax la geystay magaalada Nairobi. Haddaba sidoo kale DCI ayaa markaasi lala wareegtay ama la wadaagtay ehelada marxuumiinta in kiiskan uusan Soomaali uu xag iyo xagga u dhaafsiisnayn, oo markaasi landlordka markaasi malkiilaha guriga ay deganaa Hashim iyo laba nin oo dhalinyaro ah meel aan ahayn laga waayay kiiskan dad madow ah inay kasoo galaan ama Kenyaati ah. Ninkiina waa la xiray guriga lahaa, guriga dhan ninka iska lahaa ayuu ahaa. Soomaali badanana guri degan. Asna state kiismentiisa laga qoray, wareysiya laga gudbiyey, waxaana lagu sii diyaayay damiin kiiskaas guriga inuu leeyahay ninkan guriga uu degnaan jiray meel ahayn kama soo badna. Hashim dilka cid aan Soomaali ahayn oo la ogeed haba yaraatee ma laha, laakiin wuxuu wareer uu ka jiraa sababta uu dilka u geystay ilaa hadda weliba uu aqoon lahayeen laamaha ammaanka, gaar ahaan DCI da oo ah dadka hadda baariska wada kiiskan. Sidoo kale qofsiga dhacay iyo gabdhaha la xoogay, marka dhacaamada laga qaaday hal nin ayuu markaasi eedeysan oo xiran ayaa markaasi laga helay dhacaankiisa.
Oo markaasi lasoo qabtay, isna wuu xiran yahay, waana Soomaali. Sidoo kale afar qofood ayaa markaasi la ogaaday inay kufsigan gabdhaha u geysteen. Afar markaasi dhacaan oo kala duwan ayaa ayagana markaasi laga helay meydadkii la baray. Weli baarista ayay sheekadu way socotaa, waana faanol farna kama qodno, laakiin wax walbo mar qura ayay isbedeli doonaan maalintii gacanta lagu dhigo Hashim oo ah eedeysanaha markaasi Kenya ku jooga, magac uusan lahayn iyo qabiil u lahaynba ku jooga Kenya, dilna hore ugu soo geystay, sida ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Haddaba kiiskan waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay markaasi daacad ay ku noqdaan ee qabiila xagga iska dhigaan, gabdhaheenana aan difaacno, waqti badanna aan gelino, sidoo kalena dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta aan iska ilaalino inay ka wada xaajoodaan kiiskan, maadaama nin kale qaraabadiisa ay geebdheer iyo geed dheer iyo geeb dheer u fulayso sidii nin kale lagu siidan lahaa oo sidoo kale gacmaha markaasi sharci looga badbaadin lahaa, maadaama eheladu ay ku hoolan yihiin in ninkan dadka laga bixiyo wadamada Africa, meesha waalidka la geeyo, kiiskana lagu dhameeyo xal dastuur, gabdhahaasi cadaaladoodisina markaasi lagu tunto, isagoo oo markaasi iskaga raaxaystay sidoo horeba ayuu uu fali jiray. Berina gabar kale Soomaaliyeed miduu uu qabo, midka qabo iyo midka kaleba ee u sahlanaato markaasi inuu sii dilo. Haddaba aan ka muujino ee dhahin Hashim, wararka laga soo sheegayo waa war markaasi madba midka ka dambeysa uu ka daranayay. Historygiisa waa mid aad markaasi gacan ku dhiigle, waa nin fududeystay oo caadaystay inuu dilo, waa sida la sheegay. Hashim waa suuragal in asagaba markaasi gaarigiisa uu sababa waa la heli lahaa, laakiin haddii uu nool yahay wax kastaba waxaa markaasi haddii uu ka dhiganyahay Hashim inuu nool yahay, dilkana ka dambeeyey markii uu eheladiisa ay dalbadeen in kiiskan out of court uu xaliyo, maxkamadda banaankeeda laga aado, si farsameysanna markaasi xaal mastuur oo siduu markaasi dhaqanka u ahaa lagu farsameeyo. Markaas ayay wax walba la cadaadeen in Hashim uu nool yahay oo dadka markaasi laga markaasi ama Nairobi ha jooga ama banaanka ka jooga, dabcan Kenya meel uguma baxsano. Fursad uu ka bixi karana Hashim ma helin. Xitaa haddii uu maalinta koowaad u ordi lahaa, yacni uma dhaafsiisno afarta dhinac xogtiisa waa lahayaa. Kiiska Africa ma dhasno. Hadduu Soomaali aadayna waa Soomaali, hadduu markaasi cidiisa dabada ka galana markaasi waa qaraabadii. Ma sahlanaan doonta Hashim markaan tallaabo kasta uu qaado inuu baxsado. Ma ogin hataa dadka laga dilay oo saddex qabiil oo kala duwana oo gabdhaha la dilay, haddii lagu qanciyo ninkan inuu diyo ka qaato ee ku qancan, taasna waa gooni. Laakiin aabbaha dhalay gabadha sidoo kalena u dhacday marwadiis markaasi waa nin go-aankiisa uu cad yahay, dowladana ka wargeeyey wax kastoo dhaca dhiiga xaaskiisa ee gabadhiisaba inuu wax qoro markaasi uu khalad ka geli doonin. Waana ogtahay dhiiga xaaskiisa asagaa iskale, kan gabadhiisana isagaa iskale. Haddii markaasi xaaskiisa la dilo oo diig ka qaato, qarsaasi caruurtiisa iskale. Haddii gabadhiisa diig ka qaatana, isaga iyo caruurtiisa ama iskale. Haddaba wax kastoo la sheego, Hashim wuxuu ka baxsan karaa waa 0.001% wax kasii liigta macnaha. Yacni marta muuqaalka meel fog kala gaarsiiyo, update kastoo kasoo kordhana markaasi Hashim halkan ayaa markaasi ku maqli doontaan. Haddii uu nool yahayna waa la arki doonaa, haddii uu wax kala jirana way soo bixi doonaan. Laakiin xogta ugu dambeysa waa in adiladiisa la xiray, ayagana markaasi teleefoonadooda laga tixraali doono. Waana mahadsantiin daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobinaya muuqaalkeena maanta. Haddaba dayta marka horeysa YouTube soo booqatay, ha iloobi inaad subscribe sartid sifaad u heshid barnaamijyo quruxda ba abarta barnaamijka soo gudbin. Aniga saaxiibadan ka tirsanaan salaam, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.